Sheegay, maxaa la sheegay, Kamaal Cabdul oo maanta markhaatiga joogoo noole ah. Waxaa kaleetooda og, maxaa la sheeg, Axmed Maraq. Waxaa kaloo og Axmed Shaah. Waxaa kaloo og, maxaa la sheeg, Axmed Turki.
Aan horta mid inaan nii sheegaa rabaa. Gabartaas walaasheeda ah waa sax, maalintii Muniir iyo wax ay ka tabanaysay dadka fiidiyowga u diiday inay duubto anagaa ka mid ahayn, oo anigaas ay arkaysiin ayaa ka kow ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, xanaaq dartiisa kaamirada anaa horta ka damiyey. Xanaaq dartiisa waxay igu soo turtay boorsadeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaah channel. Channelkan waa channelkiina, waa channelkeyga. Maanta halkan waxaa soo istaagaa waxay tahay, horta labadan beri waxaa idinka raaligelinaa inaan wax video aan soo gelinin, sababo la xiriira anagaa iska jirnaa, codkeyga saa ujeedaan waa iska hargabsanaa. Maanta halkan waxaa soo istaagaa waxay tahay, dad badan aniga isoo waceen oo ay dhaheen: "Axmedow, ma arrinta walaashada Asturan aad ka soo hadashay, maadaama aad YouTubena ku jirtid, Maleeshiyana ay kula joogto?" Horta taas waa idinka raaligelinaya. Labadan beri anaaba iska xanuunsanaa. Mideeda kale waxaa idin sheegaya waxay tahay, gabartan walaasheeda Asturan waxa ay videoda kasoo dhexdhahda waxay ahayd team Axmed Maraq ama Axmed Shaax ayaa meeshaas goobjoog ka ahaa oo macnaha arrinteyda u sheegay. Sida marka waxaa idin sheegaya, markhaati ii ahaa team Axmed Maraq iyo team Axmed Shaax ayaa markhaati ii ahaa ayay dhahday.
In mustaqbalkayga lee weydiista xatee waxaa markhaati iiga ah oo hore aa ula wadaagay oo hore aa ula sheegay, maxaa la sheegay, Kamaal Cabdul oo maanta markhaatiga joogoo noole ah. Waxaa kaleetooda og, maxaa la sheeg, Axmed Maraq. Waxaa kaloo og Axmed Shaah. Waxaa kaloo og, maxaa la sheeg, Axmed Turki. Welina xatee waxaa caddeen ah inaa hadda ka hor aa damcay inaa arrintaas aa ka hadlo ee ka dhex dhalisay dagaal ama Malaysia dhexdeeda oo dagaal, maxaa la sheegay, maalintaas meeshaas ka dhacay.
Ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan idin sheego markhaatigu waa uu sidoo u shaqeeyaa. Ereyga markhaatigu waa qofka markii wax la sameynaya arkaya. Mala fahanteen? Qofkii markii wax meel lagu sameynayo ama sida kaamiradoo kale, waxaa sababta caddeen qof markuu wax arko markhaati ka noqdaa. Ana horta mid inaan nii sheegaa rabaa. Gabartaas walaasheeda ah waa sax, maalintii Muniir iyo wax ay ka tabanaysay dadka fiidiyowga u diiday inay duubto anagaa ka mid ahayn, oo anigaas ay arkaysiin ayaa ka kow ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, xanaaq dartiisa kaamirada anaa horta ka damiyey. Xanaaq dartiisa waxay igu soo turtay boorsadeeda, xanaaq dartiisa. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay, ani sababtaa u celinaya waxay ahayd, aniga maanta adin la hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabartaas waxaa ugu celiya waxay ahayd si walaasha ila dhalatoo kale. Sababta walaasha ila dhalatay uma ogoli hadduu nin caayo ama hadduu nin aflagaadiyo ama hadduu nin wax ku dhaho inay social media la soo fadhiisato. Tan ila dhalato uma ogoli. Ninkaasaa kaw ka sii karaa maahane, walaasheeda social media habeenka xalita waa inay soo fadhiisato. Laakiin sidaasay tahay, qof walbo asigaa xor ah. Micnaha ani maalintaas waa ka celiyey, waana sax. Midda kale i dhehayso Axmed Shaaxa markhaati ii ahaa, aniga markhaati kagama ahayn. Soomaali Maxamedey, hadda idin sheegaa, ani markhaati kagama ahayn meesha Muniir waxaas uu ku dhahayay, meeshii ayadii Muniir iskula hadleen, meeshii ayadii Muniir video iskula duubteen, meeshii Muniir video ugu duuba ayada ma joogin. Ma fahanteen? Waxaana saa ogtihiin wax muddo ka soo wareegata waa. Ma fahanteen? Ani hadda bishii ahaadii sanadkii aad ma sheegi karin, laakiin wax muddo ka soo wareegata waa. Ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay, haddana labadan beri ayadaa YouTube-keeda soo fadhiisatay, video soo duubatay, soo gashatay. Aniga gabartaas walaasheeda ah horta ma dhahayo waxaas maxaa u samaysa, ma dhahayo. Sababtoo koo waa kala hadlay, wayna diiday, go'aankeeda soo qaadatay, videogeeda ayadaa kaamiradeeda daaratay, soo gashatay, channelkeeda ani lama lihi. Ma fahanteen? Marka dad badanoo waxaa jira arrinta Maleeshiya inaan usoo laabto waa rabaa. Arrinta Maleeshiya, dad badanoo waxaa jira Maleeshiya joogaan. Horta gabartaas waxyaabaa ii gocanaysa waa run, sababtoo qofka markuu qof aadi naftirka waa dareemi kartaa. Maanta adigaan idaawanayo, maanta haddaa dhahda ani YouTube inaan noqdo rabaa, iska daa YouTube, haddaa dhahday sabir qof iga qaadaa raba, haddaa dhahdeed, waxaa qasabay qofka sabirka kaa qaadaya inuu ogolaasho aad ka soo heshid oo ku dhaho waa kaa qaadaya iyo ma kaa qaadaya. Macda la iska badaabo qof YouTube-kiisa intaasoo kunoo subscribe haysto, qof kale hadduu u imaado u dhaho "War walaalo i caawi", wuxuu ugu jawaabi karo waa dareemi kartaa. Waa la fahantaa malena, waa dareemi kartaa. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay, dadka Maleeshiya joogaan oo dhahayaan macnaha dee ama arrinta arrin qabiil u bedelayaan ama arrinta arrin macnaha dee caagajugleen u bedelayaan, ana hadda idin leeyahay, hadda aa idin leeyahay, Maleeshiya sharcigaa ka jiro. Cid cid wax ka qaadi karto oo Ilaahay uumay ma jirto. Sharcigaasaa lagu kala baxaa. Ma fahanteen? Marka video inaan kusii dheeraada ma rabo. Intaan video waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.